Horn Cable TV.
Waxaa la yidhi wakhtigii gaaban hadalkiisuna wuu la gaaban yahay. Hadal hadduu sharaf lahaa, murti lahaa, hoga tusaalayn lahaa, rag iyo dumar intii iga horraysay ayaa dhiibay. Wuxuu yahaa messagekaygu anigu maanta meeshaan aan ka dirahayaa. Awaluhu wuxuu ku wajahan yahay beesha kursiga iska leh ee Cayr la yidhaahdo. Anigu koonfur iyo galbeed iyo waqooyi odhan mayee, uu ku wajahan yahay. Kow, reerkaasow, waxa gabdhuhu soo qabteen wax naga qarsoon maaha, waxay qaban jireen wax naga qarsoon maaha. Imaamku wuxuu ka hadla, uu sheegay, Allah u naxariistee, gabadha la yidhahdo Starlin. Suldaanku wuxuu ka hadlay gabadha la yidhaahdo Jawaahir. Maanta anigu waxaan ka hadlayaa gabadha la yidhaahdo Saxdiya Maxamed Cilmi. Cayrow, kursigaas gabdhaha maanta waxaan siinay, ogaada, Soomaaliya ha ogaato, Sacdiye Maxamed Cilmi ayaan siinay. Ilaahay idamkiis, Ilaahayna wuu uga rajaynaynaa. Waxaan message rabaa inaan meeshaan uga diro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynehu, libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Gabadha la yidhaha Jawaahir aad baan u jeclay, xilka inay ku soo noqotona waan jeclay. Haddii iyadu meeshii ay ka baxday, Sacdiyaan wadanaa, Sacdiyaan wadanaa, ha naga kicin. Sacdiyaan wadanaa, ha naga kicin. Inta codka bixinaysa, inta meeshaan joogtaa, waa intii codka dhiibi lahayd. War Sacdiya ma siideen? War Sacdiya ma siideen? Ilaahow adiguna sii, annaguna waa siinay. Ninaa wuxuu dhihi jiray madax dhagaalo ha maqlo. Maanta Soomaaliya ha maqasho, reer Galmudug ha maqleen. Kursigaa gabdhaha Sacdiyo wax badan bay soo qabatay, soona qabatay, soona qaban doontaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadaanan siinay, gabdhahaanan ku sharafnay. Waana qof geyo kursiga, waana qof aan isleenaha maanta Galmudug iyo waxay samata bixin kartaa dadka. Hadalkuna wuu noo xiran yahay, waana aad mahadsantihiin. Qadadiiyaa noo furan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.